In badan baa laabta tuntay oo aan idhi haddii Fahiimo dadnimo iyo geesinimo in aad ku tuhuntaan, hadda reer keliya ma lehe, weliba xagga Habargidir u badiya, cidaasaa iskale.
Fahiimo Yuusuf Qooje oo ah gabar ka soo jeeda SSC Khaatumo kana mid ahayd dadkii hogaaminayay kacdoonkii Laasacaanood ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho munaasabad isugu jirtaa soo dhaweyn iyo qada sharaf ugu sameeyey gabdhaha beelweynta Habargidir iyo qaar ka mid a nabadoonnada iyo dhallinyarada beeshaas. Gogashan lagu soo dhaweynayay Fahiime ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano, nabadoono, dhalinyaro, brofeesaro, imaamka beelweynta Habargidir iyo haween, waxaana gabdhaha Habargidir ay Fahiimo Qooje guddoonsiiyeen hadiyad ay ugu talagaleen. Gogashana iyaga ayaa soo agaasimay. Nabadoon Cabdulaahi Sheekh Cabdi ayaa ugu horeynba furay madasha gogasha.
Gogoshani waa qada sharaf lagu maamuusayey gabadhaan awowga u ahay, Fahiima Yuusuf Cabdilaahi, oo loo garan og yahay Fahiimo Quuje. Gogoshan waxaa dhigay gabdho, gabdhaha Habargidir baa dhigay. Waxay u dhigeen maamuuska gabadhaas mudane Fahiimo Yuusuf Cabdilaahi, Fahiimo Quuje. Soo dhowow, gogoshaanu kugu soo dhoweyneynaa. Waxaa ka soo qayb galay odayaal fara badan.
Qaar ka mid a gabdhihii beesha Habargidir ee madasha soo dhaweynta ka hadlay ayaa Fahiimo Qooje kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Soo dhoweyn qada sharaf gabadheena quruxda badan Fahiimo Yuusuf Qooje ayaan kusoo dhaweyneynaa, annagoo ah gabdhaha Habargidir, khaasatan gabdhaha markaan ka hadlo gabdhaha Habargidir ee u dhashay Galmudug. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Fahiima Qooje. Fahiima, soo dhawow dalkaagii, dadkaagii, ehelkaagii, gabdhahaagii, adeeryaasha, walaalaha, dhammaantood gacmo furan ay kugu soo dhaweynayaan.
Waxaan soo dhaweyneynaa walaasheen Fahiimo Yuusuf Qooje. Walaalaha sharaftale, kusoo dhawaa walaale. Walaalaha gabdhaha Habargidir, wiilasha sharafta leh, maasha Allah, gaar ahaan gabdhaha Galmudug. Walaal, waa ku salaanay, soo dhawaaw meeshaada, goobtaada kusoo dhawaaw si sharaf leh oo qiimo leh, tolkaaga kusoo dhawaaw.
Dhinaca waxaan bogaadinayaa gabdhaha beesha Habargidir oo soo dhaweeyey Fahiimo Yuusuf Quuje oo halgamaa dhaba. Dhinacna waxaan bogaadinayaa imaamadeen iyo odayaasheenii iyo oo waqtigoodina siiyey. Waxaan leenahay Fahiime, soo dhawow. Weliba soo dhawow maahane, magaaladu waa magaaladaadii. Fahimoy, waxa waaye Galmudugna waxbaa ku leedahay, annagana halka aa ka timid wax badan baa ku leenahay, oo weliba dad wanaagsan aan ku ogey oo kuu reer awoow iyo reer ayeeye ah. Waxaan leeyahay gabdhaha Habargidir ee qadadan sharafta badan sameeyey, dee doorkiinii waajibka ahaabaa kasoo baxdeen.
Xildhibaanad Cibaado Shiino ayaa dhankeeda sheegtay in Fahiimo ay tahay gabar halgamaa, caasimadana way kusoo dhaweysay.
Saxiimo Yuusuf Cabdullaahi, kusoo dhawow deegaankaaga, dadkaagii, cidna kaama lahaa. Ilaa goosha ku bisan tahay Galmudug, ilaa Galmudug goosha ku bisan tahay. Wadankaa ka timidna waa waddankanagii, waa waddan Soomaaliyeed, waa waddan walaalaheen, waa waddan maxayda aan u xiisno. Waxaan leenahay inta ku jirta ququlaatada Ilaah ka dhex bixiyaan leenahay. Soomaaliya waa walaal, waa wada dhalatay, waa isku diin, waa isku dhaqan, waana isku diin.
Fahiime Cabdulaahi Qooje ayaa ka mahad celisay. Fahiime Cabdulaahi Qooje ayaa ka mahad celisay soo dhaweynta gabdhaha Habargidir ay u sameeyeen, iyadoo ammaantay, waxayna sheegtay in Galmudug ay wax ka leedahay.
Farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo hor muuqdo, kasoo hor hadlo awowayaashay, ayeeyooyinkay, eedooyinkay, adeeraday. Macnuhu maa Habargidir marka la idhaahdo inay kulligood ayeeyooyin yihiin, waa qayb aabahay layn abtiya iyo qaybu habaryara. Farxad weyn bay ii tahay awoowe iyo abti iyo ayeeyo. In badan baa laabta tuntay oo aan idhi haddii Fahiimo dadnimo iyo geesinimo in aad ku tuhuntaan, hadda reer keliya ma lehe, weliba xagga Habargidir u badiya, cidaasaa iskale. Farxad weyn bay ii tahay awowayaal. Inta aabahay idin jecel yahay labalaabkeed baan idin jeclahay. Gurigan kusoo abeeba wuxuu yahay guri Habargidir laga jecel yahay. SSC waa deegaankiinii. Aniguna gabadh hal maamul isku koobayso SSC uun kasoo jeeda mahiye. Dhinacna Galmudug baan ka ahay, dhinacna SC baan ka ahay.
Taana hore u ogaa, maantana way sii xaqiijisteen. Waxaa farxad weynii ah madasha inta leeg ee haweenka beelweynta Habargidir, aabbahay habaryarahooda Allaha karaameeyo ha sharfee, aabbahay abtiyaashii, awooyaashay, ganacsato, imaamo, xildhibaano, aqoon-yahan, brofesaro intaba leh, inaan kasoo hor muuqdo, kasoo hor hadlayo. Aad baan idiin bogaadinayaa, waadna mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaataa awooyaal. Intaan dadba dheerahay waa inta dhiiggiinu igu jiro.
Ugu dambeyn, imaamka beesha Habargidir Cabdulaahi Khaliif Rooble ayaa soo xiray gogasha soo dhaweynta.
Gabdhihii Galmudugo, waa mahadsantihiin sidaad gabadhaan awowga oo soo dhaweydeen, aadaad u mahadsantihiin. Mar haddii Ducaale awowgayaana abuur cas, abuur casa awow ku ah. Anagu han Soomaaliya waaye. Aad aadaad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladduna waa noo xiran tahay.
Dadka waa loo sheegay dagaalka in la gelayo. Halkaasay joogtay magaalada 20,000 oo nin oo hubaysan oo infantry aroortii buuraha way diyaar bay ku ahaayeen. Horay baanu u baxno, difaac baanu xidhan, dhufays baanu kala haddayna soo noqonayaan. Marka maadaama aanu taliskii qabanay, qorshe ayagu wuxuu ahaa intaan wax kale lagu mashquulin hor difaacayn, waana sida dee istaraatiiji ayaan riboodka anigu diray. Siciid Shoodhe waan la hadlay, Cabdishukrina waan la hadlay. Inta aan xasuusto labada jananba warbixinta anaa siiyey. Buurihii oo dhan inta laga soo daadejiyey ayaan waxaan dhex taagnahay meeshii Cali Barre ka soo faani jiray. Markaasaa dhaawacoodii yaallaa, markaasaa maxaabiistoodii tuban tahay, markaasaa tignikoodii dhallinyaradii urursanaysaa. Anigu marka yani waxaaban runtii waxaan ku qiimeeyo waxaanan garan karay bay noqotay. Ilaa markii halkan la jabay bay kuwaana isu warrameen oo ciidanka Xergega wuuba cararay, waa dareere. Gawaaridan la qabtee faraha badan ee dee BM kale ee kaarayaasha le ee maxaan ku dhahdaa waa halkaa iyo Canjiid iyo ciidamadii halkaa joogay oo dhulkaasaa ciidankaas mugtay laga qabsaday. Sal Cabdi Watan xaggee laga qabtay? Waxaa laga qabtay Nugaal buu ka wareegay, laamiga wuxuu ka fuulay sida aan isleeyahay meel Gumays ka shishayso oo dhanka dhoodida ah, tuulo yaroo Fadhiyar la yidhaahdo sokadeeda, meelahaasuu ka fuulay laamiga. Dee boqolaal adeer, kow laba lama dhihi karo, kuwa la qabtay oo fadhiya oo markaa laysu soo keenay oo hareeraha laga taagan yahay oo markaa may waxba ma weydiin. Qofku mar haddii aad maxbuus noqdo dee hankiisii dhimay. Beebayaashu 12 bay ahay, sagaal baa gacanta soo galay SSC. Marka waxa baxsaday waad garanaysaa, dee waa nisbadu intay leegtahay. Kaarayaashu waxay ahaayeen baan filayaa iyaguna sagaal bay ahaayeen, sideed baa wax gubtay iyo wax la qabtay noqday, marka hal xabbaa tagtay. Xogta waanu kala helaynay meesha aanu isgaarsiinteedu way fiicnayd. Adigu meelaha qaarkood mar waa la kala lumayay oo marka ama anteenadu kaa tagto, telefoonkaad wadato ama GF-ka dee kala fogaataan oo kale waa iska dhacaysay in mar laysira waawaayo. Laakiin mararka qaarkood gaari baanu adeegsanayn inaanu gaari diro warbixina, wargelina, wargelin hebelow halkaas maxaan ku dhahdaa gaari in loo diro ciidanka isku dhow dhow. Aag baa ciidanka loo qaybiyeyo, aan idhaahdo afar aag laakiin saddex isku ah. Maraagu aag buu ahaa, anteenada iyo ilaa buurta Khaarijiye intaasina aag bay ahayd. Hogtan dhexe ee buuraha cusbitaalka iyo ilaa SSC meesha ay degee caanka ku noqotay SSC ee agoonta buurta Hodan ku jeeda, intaasina aag, aagga kalena aagga difaaca Xargege ku jeeda. Weliba galbeedka isku aag baa lagu xisaabinayay. Ha, inta badan labada aag bari, ha, barigun baa laba qaybood kala ahaaye, galbeedku hal aag bay isku ahaayeen oo weliba aad u ballaaran. Marka meeshii marka telefoonka qofka aad ku weydo, dee gaari baad u diraysa hadduu kuu dhow yahay, haddii kalena ama qof kale oo ku dhow aad wacdid ama si un baa laysu helaya. Dadku dee waa dad taleefanaa kala kado haysta. Marka waan wada shaqaynaya.
Isgaarsiinta markay soo gaadhay in Goojacade la qabtay, Maraagina la qabtay, dareenkiina suu noqda?
Wallahi anigu waxaan u malaynayaa ka mas-uuliyiinta reer Laascaanood hal qof oo iiga horreeyey inuu jiro u malayn maayo Goojacade. Ciidankuu iiga horreeyey, laakiin mas-uuliyiinta qof iiga horreeyey inuu jiro u malayn maayo.
Goojacade ka hor maxaa gashay?
Cabdi, ninka la yihahdo Cabdisalaam Axmed Siigaale waa isugu nimi oo isagoo gurigii meesha madaxda u ahayd, ha, gurigaa isaga oo markaa isa soo taagay oo wax laga duubaya oo hadal duubaya ayaa anigoo ka soo noqday dhinaca shishe ugu imi. Waxaanu ku mintidaynay annagu ismaanaan lahayn dee nimankii way tageen. Waxaanu haysanay ciidanka xooggiisii inaanu haddeer usoo gallay, ciidanka xooggiisii inaanu haddeer usoo gallay baanu haysanay. Marka annagu markiiba intaanu gudubnay, markaanu meesha soo gallay, ragga iyaga waaweynaa horey baanu u baxno, difaac baanu xidhan, dhufays baanu kala haddayna soo noqonayaan.
Marka maadaama aanu taliskii qabannay, qorshe ayagu wuxuu ahaa intaan wax kale lagu mashquulin hor difaacayn, waana sida dee istaraatiiji, waa sida istaraatiijiyada ciidan wey inaad difaaca iska adkayso. Difaacii markaanu xidhnay baanu dib ugu soo noqonnay. Marka dhalinyaradii oo rasaas meesha taallay iyo wax rarayso oo gawaari qaad qaadanayso oo baan eegay, Cabdisalaam baanu isa salaanay. Kadibna riboodka waxaan diray intii aanan difaaca adkayn ayaan riboodka anigu diray. Siciid Shoodhe waan la hadlay, Cabdishukrina waan la hadlay. Inta aan xasuusto labada jananba warbixinta anaan siiyey 8:28 baan warbixinta Gooja Cadde inaanu hayno dhiibi oo ciidankeenni joogo. Markaas aan Cabdisalaam usoo noqonayana adigu daqiiqado uun bay dhaaftay oo intaan difaacii soo xidhnay oo isaga laftiisa waxaa laga yaabaa inaan isarkaynin, dee uu igaba soo riixtaa waa dhici kartaa, laakiin ismaan dee siigana way dhacaysa. Ha, ciidankuna aad buu u fara badnaa, isma waa kumaankun buu gaadhay. Marka runtii waxay igu ahayd yani surprise waxa loo yaqaano ama amankaag Gooja Cadde inaan taagnahay oo intaan soo dhaafay anteenadii oo lasoo dhaafay maraagii oo lasoo dhaafay taangigii oo buurihii magaalada laga difaac. Ilan Gooja Cadde dadku ma yaqaaniin, Gooja Cadde waa meel bannaan, laakiin dhibaatada jirtaa wax weeye buuro baa ka sokeeya oo magaalada ka soo xiga.